Dhulna waxaa iska leh taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo dabdamiska iyo hogaanka dhismaha booliiska ah. Labada waxay ku xiran tahay hay-adda iska lihi sida dadka ay ula macaamisho. Qabsan ee soo qabashada eedeysana Sayid Cali, laakiin taxliilka iyo daba socodka iyo bilowga kiiskan ilaa dhammaadkiisa gacanta lagu dhigo waxaa lahaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan hogaanka baarista dambiyada CID. Waxay ku kala duwan yihiin labadaa dhul. Dhulna waxaa iska lahayd wasaaraddii hidaha iyo tacliinta sare, sida adiguba aa sheegtay, oo broseskeedii dhulkeedii ay ku helileed usoo martay. Dhulna waxaa iska leh taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo dabdamiska iyo hogaanka dhismaha booliiska ah. Labada waxay ku xiran tahay hay-adda iska lihi sida dadka ay ula macaamisho, laakiin labadaba waa baahi dan guud ah oo kaliftay ayaa dadkaas loogu baahday in dhulkii lagu banneeyo. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo maxay ahayd ka garaabaya dadkaasi inay dhulkii degan yihiin ayaa sababtay dhowr jeer in digniino kala duwan la siiyo, iyadoo laga baaqsanayo in shacab Soomaaliyeed oo masaakiin ah oo halkaa degan oo in muddo ah deganaa aan si fudud lagu barakicinin. Hase yeeshee intii awaamirtaas iyo faritaanadaas u dhaganugulaatay waa ku mahadsan yihiin, intii ku dhaga adeegtay ayaa fariimahaasi loogu celcelinayo ku socdaan. Marka hay-addii dhulka iska lahayd unbay ku xiran tahay inay tiraahdo ilaaba ilaa dan guudaan ka bixinaynaa dhulkii, waa dan guudaan u isticmaalaynaa dhulkii, waa u baahannahay iyo waxaan siinaynaa muddo dadka ay ku diyaar garoobaan. Marka hay-adday ku xiran tahay, ma ahan wax lagu jaangoyn karo ee su-aal iyo jawaab la isweydiiyo, laakiin hay-addii iska lahayd ayay ku xiran tahay hadba sida ay dadka u aragto ila macaamisho. Su-aashaas saddexaad markaan u imaado oo ku saabsan soo qabashada eedeysana Sayid Cali. Eedeysana Sayid Cali falka wuxuu geystay 26-kii bishii January. 1-dii February ayaa dhibane Luul oo xaaskiisa ahayd ku dhimatay isbitaalkii lagu baxnaaninayay. Intaasoo dhan ilaa marka gacanta lagu dhigay waxaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu daba socday eedeysanaha iyo goobta uu ku dambeeyo. Intii dhibanuhu ay isbitaalka ku jirtay, ciidanka booliisku wuxuu waday, hay'adaha kale ammaankuba waxay wadeen in laga baadigoobayay magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo deegaanada ku hareeraysan oo la rumaysnaa in eedeysane Sayid Cali uu ku dhuumaalaysanayo. Kuma sheegi karo inta howlgal oo la qaaday, laakiin waxaan kuu sheegi karaa in la raadinayey laguna raad joogay. Hase yeeshee iskaashi iyo wada shaqayn shacabka Soomaaliyeed sharaftii qiimaha badan mar kasta garab taagan ciidamada ammaanka ay nala sameeyeen ayaanu ku ogaanay in Sayid Cali uusan ku jirin magaalada caasimadda, uu jiro gobollada dalka gobol ka mid ah, gaar ahaanna uu jiray xaduudda ay ku kala leexdaan gobollada Galgaduud iyo gobolka Mudug. Halkaas ayaa sababtay xiriirkii aanu la sameynaynay muddo 5 cisho ah in eedeysanahaas aanu step step meel kasta uu marayay la daba soconnay. Kadibna waxaa fududaatay in gacanta lagu soo dhigo isaga iyo laba eedeysano gacan ku siinaysay inay ka baxsadaan cadaaladda gacanta lagu soo dhigo. Laakiin maadaama meeshu ay ahayd meel aan deegaanku ku badnayn oo dhul labada gobol u kala dhexaysa oo maxay ahayd kayn ah oo xaalado furun dagaalo ay ka furnaayeen, ayay munaasib noqotay in hay'adaha ammaanka cid walboo diyaarihi oo la heli karaa in halkaa loo isticmaalo. Marka jointly howlgalka ee ciidanka hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranku qayb bay ka ahaayeen, soo qaadashadiisana qayb bay ka ahaayeen, laakiin taxliilka iyo daba socodka iyo bilowga kiiskan ilaa dhammaadkiisa gacanta lagu dhigo waxaa lahaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan hogaanka baarista dambiyada CID. Taasaana sababtay. Marka shacabka Soomaaliyeed waa ogyihiin, waana la socdaan, hay'adaha ammaanku waa iskaashadaan waana iscaawiyaan, laakiin shaqada bilowgeeda ilaa dhammaadkeedii ciidanka booliiska Soomaaliyeed iska lahaa. Gacan ku dhigistiisii howlgalkii wadaagga ahaa ayaa hay'adda nabad sugiduna ka qayb qaadatay. Eedeysanahana sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa cadaaladda la horkeeni doonaa. Kiisaska noocaasa waa runtaa waa ay soo bateen. Ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, wuxuu ka wadaa la tacaalista iyo la dagaalanka kiisaska noocaas ah. Dhacdooyinka noocaas ah oo xaafadaha iyo guryaha iyo qoyska dhexdooda ka dhaca oo ay adag tahay in maxay ahayd laga hortago, maxaa yeelay dad wada nool ayay ka dhacaan. Laakiin tabta keliya looga hortagi karaa waa in wacyiga dadka la dhiso, wacyigelin loo sameeyo. Taasina waa socotaa. Kiisaska intaan hadda sheegno oo dhacayna dhammaantood eedeysanayaasha ku lugta lahaa gacantaa lagu dhigay. Waxaad ogtihiin sida hadda baan idiin sheegnay Sayid Cali oo halkaa ka baxsaday in meeshii uu tegay looga daba tegay oo cadaaladda gacanta lagu soo dhigay. Shacabkii ka qayb qaatay, dadkii arrintaa qaybta ka ahaana abaalmarintoodii la siiyey. Waa howlgallo noocaa lagula dagaalamaya waa ay jiraan. Waxaana ugu muhiimsan wacyigelin ayaa socota dadka lagu wacyigelinayo. Hadda sida kalena waxaa socda baaris hay'adaha ammaanka, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu wado, oo arrintan waxa ka dambeeya ma maandooriya sabab u ah in falalka noocaana ay dhacaan, mase cudurrada dhimirka ayaa sabab u ah in qof qofkii ugu dhowaa uu dilo oo uu nafta dhaafiyo. Marka arrimahaas baaristooda waa socdaan, xilliga ku habboonaada ayaa shacabka la soo wadaagi doonaa.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diray Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.